No, adduunyadan hal cisho Hal cishaan ku
Okay. Okay, hadda meeshaa rabo kusoo dhacday. Arooskaaga kuugu horeeyey. Waxay igu tiri weli wax ma aanan soo dhalin. Weli ma aanan guursan. Kan waa arooskaygii ugu horeeyey. Wax fayga ma xira karo. Sidee marka arooskaaga kuugu horeeyey iyo gabadhii kuugu horeysay aroosaysid aad intaasoo lacag ugu quuri weysa? Ii sheeg, see uga labalabeynaysaa? What kind of man you are?
Okay, horta adiga waxba kuma quuri waayin, maadaama arooskayga u horreeysay tahayna inaan lacag badan yeesho kuma qasbani, oo adduunyadan waxaa laga yaabaa inaadan dee adoo 40 sano shaqaynayayba inaadan wax badan haysanin baa laga yaabaa. Dad badanaan maanta adduunka dhaamaa, alxamdulilah, oon caafimaad ahaan ku dhaamaa, hanti ahaan inaan ku dhaamaa laga yaaba. Dad badan oo iga daran yihiin, kuwo badanoo aan isku maalin dhalanay ama iga dhalasho dambeeyey, waxaa laga yaabaa in adduunka igaga sarreeyaan xagga adduunyada marka la dhaho. Taa Allaha subxaana wa tacaala bixiya iyo qof walba iyo dadaalkiisa iyo halkii uu dhigay iyo nasiibkiisa iyo calafka. Marka aniga dadaalkayga ma xumayn, saa ay tahayna maanta malihi lacagaa haystaa iyo kan xaggana ka baxay iyo bararaq malihi, laakiin waxaan ku yidhi keliya si taashkaaga iyo howlahaaga iyo wixeen inoogu wada hagaagaan iyo ani waxayguba arooskeenuna si degan inoogu dhaco, aad u qurux badan oy farxada ku jirto. Wakti isii. Waktigii baad igu soo koobto, waxaad tiri ilaa ilaaba haddaad timaado waa inuu aroosku dhacaa, because gacanta ismaba qabsan karna magaalada dhexdeeda. Waa run. Aniga fiiri, ani xaaskayga alxamdulilah hadda waa kuusii sheegaya. Matalan haddii guurku dhacaba magaalada, ani haddaa xaaskayga la dhex maraya magaalada inaan gacanta qabsada lagama yaabo, iyo lugta iyo dhegta iyo meelahan garabka iyo
Dhegmaba jirtee. Ee gacanta ma qabsanaysid miya xaaskaaga? Magaalada ma ku xaragoonaysid?
Maya, waa garab soconayaa.
Waa garab soconaa, maxay tahay? Ama gacanta isqabsanaynaa oo isku xaragoonaynaa ama video TikTok isla soo duuduubaynaa?
Maya qaali, horta fiiri, ha degdegin.
No, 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 ani ma ka heli. Ani waxaa jeclay ninka intuu saas gacanta ii qabsado anoo gaariga wada, intuu gaari kursi kale soo fariisto, inuu iduuduubo oo i dhaho xaaskayga maanta gaariga nagu wado, wow, we are going, maxaa la dhahay, dinner, lunch, maa la dhahay, wixii balaayo oo dhan yaa waxaasoo dhanaa rabaa aniga. Nin ah waxaas saas u furfurnayn, acuudu bila, dhagax maa tahay adi? You are not romantic, bisle.
Horta noloshan tii saxda ahayd ee layska sheekaysanayay baaba TikTok lagu heshiinaya. Ta dhabta haddii la yimaado maxaad u malaynaysaa? Awlaad baa
Uma malaynayo de, waa aniga ku dhahay sama. Aad U fiicneed maanta inaan ka hadalno waxaan.
May fiiri. Dhegeyso, arrimo dad baa waxaa iska jira, il dad baa iska jirta, bini aadanka qaar aan weliba guursan baa jiro, inaga waaweyn, qaar inaga yarar, kuwa waxaa jira Kuwa reerahooda ka duwan.
Waxaas ha igu sheekeynin.
Meeshan il baa iska jirta.
Anigu waa ayagana way helayaan.
Weligaa Allah fiiri, hadda marar badan aan ku arkay xitaa live-ka adoo cuntada ku dhex cunaya oo iska qadaynaya. Taa xitaa aan waxaan ku oran lahaa, waayo dad waxaa jira iska baahan, baahiduna ma aha tacaloosha oo keliya, baahooyin badan oo kale, baahiyo badan oo kala duwan baa jira. Saa darteed dadka single-ka ah iyo dadka reerahoogii dumeen iyo dadka TikTok isla soo geli jiree farxad isla abuuran jiree maanta aan ishaynin iyo caruurahoogii waxa weeye kala dayacan yihiin, dadka inaan ku digana maaha. Saa darteed waa inaan nolosheenna maalinkan guursano private ka dhignaa. Intanaba la dul qaadan kari lahaa dadka yidhahan waa idin karahsanay suuradiinni, hadalkiinni, wixiinni. Taasaan run ka dhigno oo laga yaaba inaad adiga maanta uur yeelatid, laga yaabaa inaa ilmo Ilaahay inoo kala siiyo oo ilmihii aan wadano gaari ku riixayna ama dhabarka ama gacantaba ku wadano, TikTokan soo galna ah. Heerkaa maynaan gaadhahayna gaarsiinin. Romantic-ga iyo farxadda iyo nolosheena private kamarad la'aan haynoo ahaato. Magaaladana qasab maaha inaan gacanta isqabsano. Haddii aad u baahan tahay inaad gacanta ku qabto ood uur leed maanta xaamilo tahay, waa macquul. Qofku markaasu barafa iska jiri kara, qurbahan waa iska garanaysaa, gacantaad qabani, gaadhigaad waxa weeye maanta lugta u saari, kursigaad u hagaajin.
Abo, aniga Ninaa igu faanin ma rabin, ninaa igu faanin oo saasaa kula dadka indhaha iga gelgelinin oo dhehin xaaskayga farta, xaaskayga farta, wuu wuu oo gacanta i qabsanaynin, oo waxaan ku dhahay markii meel maqaayada aad tagin ama meel aad dad ku dhex jirno kursiga ii jiidaynin oo fariisay dhehaynin. No, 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 no. Hadda oo meeshaas nooga xirnayo aroos dhan ma ka sheekeynayno. Dream lifekayga waa inaan ku noolaadaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Yes, princess treatment yaa u baahana.
Ilaahay reer ma ku soo siiye weli?
Joyce, adaa go-aanka iskale.
Meeqa reeraa soo martay? Maasha Allah, Ilaahay wax makaa siiyey?
Saddex cunug.
Saddex cunug wax lagu kaftama maaha walaadu yaa.
Ani ma kaftan aan kuula hadlayo mise caadi? Hadalkay kaftan ma ka dhaminaysaa?
Magacood?
Saamiyi, Salmo iyo Sagal.
Saddexdood ma gabdhaha?
Haa.
Maasha Allah. Saddexda reer ma hal nin buu ahaa mise saddex nin bay kala ahaayeen?
Private.
Okay.
Marka guursadaa taas ogaanay.
Sida Sida taasi bareefad u tahaybu guurkeenuna ayay nolosheena kalena bareefad u noqonaysaa.
No, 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 no. Waxa aniga ilmaha waxa ay weydiinin yaa dhala iyo saas iyo taas ay weydiinan, taas private kaaga jawaabi karaa.
Su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, ani qofka ma rabo cidduu ahaa iyo hadalkiisa iyo magaciisa. Waxaan rabaa, ma saddex nin oo kala duwan bay ahaayeen, ma hal nin? Ilaa saddex saddex reer baad soo martay.
Qalad waay su-aasha. You are totally wrong.
Waxaa laga yaabaa hal nin inaad saddex jeer isguursateen, waa macquul.
You are totally wrong su-aasha ay weydiinaysa.
Maxaad ka wadaa?
Ma saddex nina ilmaha iska leh ma saansa? Waxaas qalad waay, qalad. Waxa i weydiinaysa waa qalad.
Ma waqti ku wada qaadan jirteen meediyaha dhexdeeda?
Yes, ilaa Facebook aa isticmaali jirnay, live aa soo geli jirnay.
Haysuga xaggana ka fiirinaa, maxaa idinku qornaa?
Aadaa u dhaqan xuntaa ma isdhahda.
Maxaa dhacay?
Maxaa u fiirinaya adi nolol laga soo tegay haddaaba ku noolnahay.
Okay. Ilaahay calaf dambe inama kala kaxeeyo. Ilaahay calaf dambe kaama kaxeeyo. Horta waa ku ducaynaya taas. Walow kaana aan aniga maan ahaade, Ilaahay qof dambe kaama kaxeeyo. Kii kugu dambeeyey Allah kaaga dhigo ilaa aakhare laga gaarayo. Aakharana asaga Ilaahay xuur lacagna kaaga dhigo. Walow kaana ana aniga ha noqdo. Intaa kadib, maasha Allah, waa ku faraxsanahay noloshaadii hore nolol fiican ahayd, haddana Ilaahay uu qadar dhacay.
Nolosheedii hore nolol fiicanay ahayd, laakiin calafkaa dhammaaday.
Haa, taa waan iska dareensan Taa waan iska dareensanahay.
Intaasoo kuu sheegi karaa.
Hadda iyo haata nolosheena.
Dhibaato ma soo arkin, wax ma soo arkin. Waa lii koolkooli jiray, social media meel kastaa ku jiri jirnay, Facebook live aa geli jirnay, hadiidaa lii keeni jiray, wax kastoo lugaha lii masaajey jiray, yaa waxaan ku dhaha kuraasta waa lii qaqaadi jiray, wax walbo yaa.
Intaasi in ka badanba waan sameynaa, laakiin bareefad maaha TikTok inaan soo dhigdhigayna. Ani hadda fiiri cagahaaga inaan TikTok soo dhiga ma rabi.
Maya, caga TikTok soo dhig maba ku dhahooyibo ee laakiinse markaa isla socono inaa igu faantid, inaa mataqaanaa aad soo duuduubtid, aad dhahdid waaw maanta xaaskeygaa la socdaa, inaa mataqaanaaye gaariga anoo wadaay aa i duuduubtid, inaa hadiyadaha ii keenaysa aa soo duuduubtid, waxaasaa rabaa ani. Ee caga soo dhig ma ku dhihin ba, ha wareejin sheekada.
Horta haddii aan ka bilaabo inaan gaarigaan galayna iyo suuqaan u baxayna iyo qaabkaan u labisanahay iyo qaabkaan gacanta isku haysana inaan duuba hadday noqoto, waxa ku xiga waad garanaysaa. Cag baa la duubi, dheg baa la duubi, barkin baa la duubayaa, meelaha lisa aadaysaa arrintu. Baashan way iska fidaysaa. Hadda maalin ku horreysa adiga ani aan isku nimin meediyahan marka laga
Waaweynaa barkin iyo waxaas ciduu duubays mal waxaas malaa yacni waa
No, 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 taas ma kantarooli karna. Waxaan kuu sheegaa dhegeyso. Adii ani maalinka u horreysay, tusaalaan kuu sheegaya dhow. Adigii aniga maalinka u horreysay aan isku nimid arrimahan aan maanta ka hadlayna waan ka xishoonaynay. Step by step say u soo socotay, maanta heer waxaan gaarnay guurkeeni bartaan ooga hadallo. Marka maxaa imanaysa berrina markaan hadda isguursanno aan idhaahdo, oh, fartaan la socdaa, Ilaahay aa sidan iga dhigay, maasha Allah, qoftaydu waatan xaggana ka dhaqaaqday, lugtanay soo qaaday, oo jaranjaradanay ka degaysaa, wiishkanay hadda raacaysaa, cadarkanay maanta iibsanaysaa, meeshan kale shoppingka galaysaa, baastadanay cunaysaa. Intaa haddaan sameeyo, kamaradu say u sii socoto, fiideogu vlog baa la duubayaa.
No, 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 abow, dadka dhan waxaas waa soo duubaan, barkimahoodana ma soo duubaan. Ani saas inaan lii sameeyaa jeclahay. Qof barkintooda soo duuba ma arkin.
Buul baan Buul baan tuurayaa. Ma ku qancaysaa dadka dhan ee meediyaha soo dhiga inay dhagaha is haystaan, lugaha is haystaan, sawir isla galaan, gaari isla raacaan, aakhirka meelaha ay ku dambeeyaan inay meelo xunxun tahay iyo sida loo odhan jiray, sidanay ahaan jirtay, kamaradanaan hayaa, waxaanaan qarxinayaa, ma iga diidan tahay taas?
Ma dadka fiiri, dadka jaahiliinta oo mataqaanaaye oo sida xun u fakaro oo sida xun u isticmaalo, aniga ha iga dhigin role model, ha iga dhigin. Dadka wanaagsan soo qaado, anaga dadka wanaagsana ka mid nahay, ma fahanti? Waxaas aniga ha iigu Sheekeynin.
Alla og. Alla og dadaynu ka mid nahay.
Inaa igu fahantaa.
Ilaahay kuwaasuu nagu dari karaa, Ilaahay kuwana nagu dari karaa. Saa darteed inaan ka taxadirnaa fiican.
No, no, mar walba kheyraa la rajeeyaa, dadka wanaagsanaa ka mid nahay insha Allah. Soo marka aniga nina igu faanayn oo saas ii wadwadaynin oo mataqaanaaye boss lady idhehaynin, he is not my type, I'm sorry.
Hadda ma jiiftaa? Hadalkaaga wax jiif weegi.
Telefoonka charger ku socdo.
Laakiin ma jiiftaa adigu, sax?
Ma jiifiyo, waa xanaaqsana, dhuunta ay xanuunayso, su-aalahay weydiinaysaa ka yaabana.
Laakiin carruurta lagu dari maayo, TikTok lasoo dhigi maayo, sax?
May, caruur ma lasoo dhigayo, ani adile.
Haddaa xaamilo noqoto matalan, ma lasoo dhigi?
Of course, de xasuusaa ka reebana maalinta sawirka oo lasoo saarayo waxaan dhan iyo markaa cunug wiil inuu yahay inuu gabar yahay aad soo ogaanaysid iyo yaa waa inaa mataqaanaaye aasaas markii oo lagu sheegayo agtii aa fadhisaa aa dhahda alxamdulilah ilmahayga gabar baa ii dhalanaysaa, alxamdulilah wiil baa ii dhalanayaa, waa inaa buubuunisid waaye.
Ilmo ma lasoo fiirin inuu wiil yahay inuu gabar yahay caloosha ku jira?
Of course waa lasoo fiirinaa. Aniga kuu sheegay wax badan aa iga dambeysaa waa ku dhag.
Oo maxaa loo soo maxaa loo soo fiirin Allah Maxaa loo soo fiirin? Allah subxaana wa tacaala og wuxuu yahay, isaga keeni adduunka. Aniga mana lama soo ogaanin waxaan nahay.
Adi waqti horaa dhalat kuwan, laakiin waqtigooda inay qaataan waa xasuusaa loo reebaa inay the best life ku noolaadaan waa.
Maya.
Anaga anaga Xiriirkeena TikTok uu ka bilowday, waa ina TikTok qeyb weyn uu ka ahaada nolosheena, ma fahantay?
Sawir xusuus fiiri.
Hadda kaftana u muhiimsan.
Okay, buulkan tuurayaa. Buulkan tuurayaa. Nolosha guurka kolkuu dhaco kadib ma private bay ku fiican tahay? Waa qosolka. Private kuma fiicna, public bay ku fiican tahayna waa oohinta.
Insha Allah vlog-ga lasoo duubaa marmar, waa inuu live soo gala uu dhahaa intaasoo cirbada la siiyo, wax yaraa noo dhiman, qeybtaas intaasay foosha maroosaa, nala socda guys, noo soo duceeya, make ducaa. Waxaas dhan waa in la dhahaa sida cadaanka oo youtuberada camal inuu iska dhiga waaye.
Qosolka no public, oohinta public. Qosolka no public, oohinta public. Guurka dabadeed weeyaan. Team PF family baa looga baahan yahay arrintaas. PFF, team PFF, codeeya. Qosolka no public, oohinta public. Qosolka no public, oohinta public. Ugaas, waan ku salaamaya walaashay. Ugaasadii caadigeed miya mise ugaasa kaleto? Oohinta, qosolka no public.
Boobsi inaa ka baxaa rabaa aniye.
Oohinta public. Qosolka no public, oohinta public. Qosolka no public, oohinta public. Qosolka internetka ha ku baahinina guurka dabadeed. Noloshiina private ha idin ahaato qosolka, no private oohinta. Waa u jeedaa, 660 qof waxay u codaysay no public, halkay 127 uga codaysay public. Waxay ka dhigan tahay noloshu kuma fiicno guurka dabadeed, public kuma fiicno. Haddaan idhaahdo farti, okay, guurkeennu wuu dhacay, xagganaan maraynaa laamida, xagganaan ka maraynaa, meeshan kabaabkan ka cunaynaa, lugtanaa xaggan ka dhacday, sidanay u siibatay, dhegtanay ilowday, maradan baa xaggan ka fiday, dabaysha xaggan u qaadaysa o no adoo sii jeedatay halkay maraysa fiiri xaaskaygu halkay soo maraysa fiiri.
Haddaba maxaa kuu qarsan? Haddaba maxaa kuu qarsan? Life shukaansi kugu jirtaay.
Kamaradaa kugu socota. Hadda waa caadi. Hadda fiiri, hadda life ku jirnaa, waa iska soo horjeednaa, wadan laba wadanaan kala joognaa. Laakiin marka nolosha runtii timaada, guur yimaado, way kasii daran tahay. Tanaana raalli ka ahaynba, tan laftigeegana aanu raalli ka ahaynba, kuwa faraxsanaynba.
Abo ma isfahmayno heed, ma isfahmayno. Adi nin xirxiranaa taa, ma isfahmayno. Public life wax ka fiican ma lahan. Khaladkaaga dhan waa la arkaa, adi waxaa hoos qarqari sidaa rabtaa.
Oo qariska anugu ma cid baan kala tashanaya? Xaaskayga ila qabta, anaa qabee. Maxay tahay dadkan laga la ogeysiinaya aroor kasta naga warhayaay? Ma maxay yihiin? Ma dad oo dadna dhalayba, dadka faamilkeena ina og, telefoona la kala hayaa, waa la isku tegaya, waa la isbooqanaya. Maxay tahay dadka?
Saa u hadlowsid iyo waxa saa u dhigdhigowsid, waxoogaa aday old style aa tahay, waxaas ani ma ka helin.
Adii ani maba kala weynini, maxay tahay old style?
Old style aday xildhibaan oo egyahay.
Haye, maalinkan galay miyaa adii qaan gaartay, miyaa dhalatay?
Mhm.
Ilaahay ka cabsatay.
Aday abuu fiiri lacag yara.
Almost 16 sana ka soo wareegtay. Maalinkan sawirkan galay miyaa dhalatay? Barta maalin hadda waxaa rabtay kala dhicinaysa.
Sawirkan suudka xiran oo saan ah 15 sano jirta miya?
Wallahi 15 sana jiray, 15 sana jiray. 2008 wey. 15 sano waan jiray.
Horta waa 30 ay isoo qorayaan. Wallaahi bila inaana 30 jirin, wallaahi inaana jirin ku dheh.
Isku dhufta.
Dhegeyso bisle. Ima maqleysaa? Ani telefoonka charger fiican ma iigu jiro. Caawa inoo balna insha Allah haddaa ku jirtid.
Guuleyso.